Munaasibadan ballaadhan ee xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Oodweyne iyo maayirkii hore oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, xildhibaanada cusub, maamulka wasaaradaha, shaqaalaha dowladda hoose, cuqaal iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeyn madashan xil wareejinta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo isagu xilkaasi u kala wareejiyey labadan mas-uul, isagoo maayarka cusubna ugu duceeyey in Ilaahay u fududeeyey xilkaa loo igmaday, islamarkaana ku booriyey inuu halkaasi howlaha kasii amba qaado. Waxaa kale oo guddoomiyuhu maayirkii hore ee xilka wareejinayeyna ku bogaadiyey sida sharafta iyo maamuus kale ee uu xilkaasi u wareejiyey.
Xildhibaanada cusub iyo xildhibaanadii hore ayagana aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Xildhibaanada cusub waxaa iga muuqata dardargelin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad sidaa ay dardargelinta u wadaan inay ku sii wadaan.
Maayirkii hore ee degmada Oodweyne Maxamed Cabdi Xaaji Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maayirka cusub, islamarkaana ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Waxaana uu maayirkii hore si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimi intii uu xilkaasi hayay, islamarkaana tilmaamay inuu maalintii uu la wareegay xilkan iyo maanta uu wareejinayo oo haatan ku siman muddo 10 sano ah uu farqi weyne u dhexeeyo.
Ama maayarka cusub ee loo doortay degmada Oodweyne, Cabdixakiim Nuur Muuse, oo horena aanu iminkan aan odhanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ugu garab galo. Waxaa isaguna dhex taagan guddoomiyihii gobolka oo aan hubo runtii inuu garab istaagi doono lana shaqayn doono maamulka cusub. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waan kugu wareejiyey xilkii, adna la wareeg say tahay loogu shaqeeya ummadda.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee xilkan la wareegayey Cabdixakiin Nuur Muuse, isagoo tilmaamay inay dhammaystiri doonaan intii ay maamulkii hore ka tageen, kuna dheeraaday waxqabadyada u qorshaysan mustaqbalka iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan, isagoo bulshadana ka dalbaday inay isgarab taagaan islamarkaana ay xilka cusub ee loo igmaday kula shaqeeyaan.
In si rasmiya nalagu wareejiyo maamulka deegaanka degmada Oodweyne waa maalin noo farxada dhammaan aan la wadaago xildhibaanadii golaha deegaanka cusub iyo xildhibaanadii golaha deegaankii hore.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo waxgarad tiro badan, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen inay soo dhoweynayaan maayirka cusub ee loo doortay degmada Oodweyne. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.